Jidkii saxda ahaa bay dowladnimada u qaadeen. Innagana markaan helnay jid qaldan ayaan dowladnimada u aadnay. Waa intaa un. Qorshaha qaranka oo ID-gani hadda, ID-gan hadda la sheegay ee haddaan maanta u fadhinaayay uu tiir ka mida yahay, waxa uu higsanayaa in jidkaas qaldan een dowladnimada u marnay in la saxo oo la toosiyo. Sidaa darteed qorshahaas oo 2025, 2029 ay tahay qaybtiisa ugu horreysa, waxaan rabnaa in aan registrationka inaan gaadhsiino ama digitalizationka, programka digitalizationka inaan gaadhsiino 40% habka caalamiga ah ee halbeegga caalamiga ah. Meeshaan u soconno waa meeshaas, ayada oo aan rajaynayo in ay maanta dadkeennu fahmeen ama ay fahamsan yihiin muhiimadda uu leeyahay aqoonsiga qaranku. Aqoonsiga qaranku, sida dadku ay wada og yihiin, ma aha ID la qaato keliya oo caddaynaya inaad Soomaali tahay, informationkaaguna ku qoran yihiin. Maya, intaa uu ka gudawan yahay. Waxa uu buddhigo u yahay horumarka dalka dhaqaale ahaan. Wuxuu buddhigo u yahay in qofka Soomaaliga ahi ama dadka Soomaalida oo dhan si siman in loogu adeego, waxa inclusionka la yidhahdo, oo ay adeeg siman helaan. Wuxuu aasaas u yahay in ay digital sovereignty waxa la yidhahdo, dalkaani inuu gobonnimadiisa xagga digitalka uu leeyahay ayuu base u yahay. Wuxuu base u yahay in xarakada iyo adeegu dadka loo adeegayaay inay speed inay ku dhacdo oo ayna dadku ay loo sahlo, loo fududeeyo adeegga, loo fududeeyo oo muwaadinka adeegga gurigiisa ugu galo, jeebkiisa uu ugu jiro, mobilkiisa ay ka xihan tahay, ay kaga xihan tahay, inta la soo baxo inuu dalbado wax alla wuxuu rabo asagoo gurigiisa jooga. Haddii uu baasboor rabo, haddii uu isbitaal u socdo, haddii uu account furanayo, haddii uu lacag wareejisanayo, haddii uu nooteeyo tagaayo, nootaayo tagaayo, haddii uu shaqo dalbanayo, dhammaan wax oo dhanba. Waagii ugu horreysay BBC waxay dhihi jirtay program la yidhahdo afka Carabiga "Alcaalamu bayna yadayk", caalamkiibaa hortaada la dhigay wixii la odhan jiray. Waxaan rabnaa in la yidhaahdo "Alcaalamu fii jaybika", hadda jaybkaa uu ku jiraa ama gacantaadu ku jiraa caalamkii. Marka adeegaas oo Ilaahay waxyaabaha uu bani aadamka u sakhiray ka mid a, waxa uu ka tarjamayaay waa micnaha weyn ee ma aha micnaha ID baa la qaatay keliya maaha. Waa in aan naqaano, ay is yaqaanaan cidda adeegaysa, cidda loo adeegayo, waa inay isgaranayaan. Waxaa yaraanaysa khayaanada shakhsiga ah ee lagu sameeyo ID-ga shakhsiga ah. Waxaa yaraanaya corruptionka, waxaa yaraanaya eexda, waxaa fududaanaya oo la helayaa markaa dowlad wanaag ku dhisan sarraynta sharciga, ku dhisan daahfurnaan, ku dhisan isla xisaabtan ayaa imaanaysa oo uu sababaya ID-gu. Annagoo ahmiyaddaa uu leeyahay og marka ayaa waxaanu farnay oo ay xukuumaddu soo saartay go'aan ah in dhammaan hay'adaha dowladdu iyo kuwa gaarka loo leeyahay intuba ee adeegyada bixiyaay ay isticmaalaan aqoonsiga qaranka marka ay bixinayaan adeegga dadweynaha. Waa waajib.
Qofka aad adeegayso, aad adeegga siinayso, waxaad ku qasban tahay in aad weydiiso ID-giisii ama national ID-giisii, waa inaad weydiisaa. Mararka qaarkood dee ID-ga marka la bixinayo, waa kii la sheegay 4 milyan ka badan Soomaali lacag ah loo keydiyey, lacag lagama qaado, waa bilaash. Marka inay waxoogaa zaxmad dhacdo mararka qaarkood, inay culaysya dhacaan, in safaf la galo, haddaan Soomaalinahay innaga queue-ga safka aad u necabna. Marka way dhacaysaa. Waxaa laga yaabaa in capacity-ga ay hay'addu leedahay ama hay'adda NIRA leedahay,
Demandka dadka ka imanayaay mararka qaarkood inay kala badan yihiin, wayna dhacday, way kala badan yihiin. Maxaa jira, dadkeennu waxay arkeen muhiimadda ay leedahay. Saa darteed dee mar haddii lagu xiray adeegyadii, dadku way ku qasban yihiinba inay qaataan. Marka laakiin markuu qofku qaato ID-ga ayaa wuxuu helayaa wax waliba inay u fududaadaan. Mararka qaarkood marka dawo kharaar baa lagu cabsiinayaa si aad u bogsato. Marka saf baanu ku gelinaynaa, waa lagu soo kalihinayaa, ID-ga qaado si aad si sahlan adduunyada nolosha lagugu fududeeyo, dowladnimadeennan u hirgasho oo aan uga faa'iidaysanno imkaanaadkaas xoogga badan iyo qudaraadkaas technology-ga ah ee Ilaahay dadka uu baray inaan ka faa'iidaysanno. Waxaa kalaan samaynay runtii